Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Boorama, taasi oo dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Haddaba waxaa warbixintani magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta xadhigga ka jaray wadada marta halbowlaha Boorama oo dowladda hoose degmada Boorama muddooyinkii u dambeysay ay dayactir ballaadhan ay wadadaasi ay ku samaysay. Munaasabadda xadhigga jarkaasi ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku helinayey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, duqa degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maxamed Xuseen Meedhane, duqa degmada Boorama, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixinaya dayactirkan ay ku sameeyeen wadadaasi.
Ilaaha noo suurtageliyay ayaanu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa waxqabadkii golaha deegaanka, khaasatan 6da bilood aan joogo waxqabadkaa muuqda ayaan qabannay. Waa waddooyinkii casriga ahaa waxaan dhigaynaa 6 bilood gudahood.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Aad iyo aad baan golaha deegaanka Boorma ugu mahadnaqanaa, waxaanan rajaynaynaa waxqabadku dadku waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Nolosha dadku waxay ku xidhan tahay biyaha, caafimaadka, waddooyinka, waa waxa nolosha leyrka, nolosha bini'aadamku waxay ku dhisan tahay, waa waxa ugu horreeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaasina wadadaasi xadhigga ka jaray ayaa wuxuu golaha deegaanka degmada Boorama ku hambeliyeeyey horumarka ballaadhan ay ka wadaan degmada Boorama, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna bulshada ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta.
Ku guulaysteen kilomitirka waa dhigno, iyagana waxaan ugu mahadnaqanaa iyagana maanta inay ku guulaystaan noocii cusbaa ee ka tayada badnaa ama ka adkaysiga badnaa inay ku guulaysteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka, waana xilkii loo doortay, waana tan looga baahan yahay cid kasta oo inaga mido mas-uuliyiinta qaranka, min madaxweyne ilaa biyatooni, waa in nin walba xilkiisa iska saaraa xil oo Ilaahay baa ina yidhi kullukum.